Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardada fasalka Form 1 ee dugsiga Badbaadiye ee ku jirta groupka, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala cashirkii aan saa ka dhignay oo ahay headers and footers, page numbers, printing. Qodobadaas ayaan insha Allahu tacaala oo ugu dambeeyay Microsoft Word cashirka afraad ayaan insha Allahu tacaala practicay doonaa, haddii Alla idman. Exercise oo buugga diraayo oo ku yaala pageka 93 ayaa insha Allahu tacaala 14 su-aalooda hal mar ayaan sharxaa, kadibna hal maalin ayaa insha Allahu tacaala video kasoo sameynaa oo hawsha Microsoft Wordkan uu sheegayo oo dhan hal mar lagu wada sameynayo, bilow ilaa iyo dhamaad. Marka kaas insha Allahu tacala wuu noo dambeynaa, laakiin aan maanta dhamaystirno cashirka afraad, qeybta yareed ee xala inooga dhimaneed. Number one waxaan ka bilaabayna waxa la yihahdo page headers and footers. Maanta waxaanu soo sheegnay headers and footers inay yihiin header qeybta kore ee documentigaaga, footerna inuu yahay qeybta hoose. Tusaale, warqadaan soo furanaynaa oo qoraal ku qoran yahay. Warqadda tusaale intaas kore oo ka koreysa taariikh meeshaas ka koreyso ayaa waxaa la yidhaha header. Intaana waxaa la yidhaha, intaan hoose oo calaamadaas mouseka ka dambeysa ayaa waxaa la yihahdaa footer la yidhahdaa. Laba dhowr siya marka lagu soo furan karaa. Tusaale, halkaasaan mouseka geynaa, insertion pointga soo ma jeedid? Insertion pointgi markuu halkaas yaalo ayaa waxaan dhahaa double click, double click. Waxaa halkan kasoo qorma, fiiri, header. Headerkii tusaale waxaan ku qoraa tusaale halkaeto form one. Kadib waan weyneynaa, kadib waxaan sameynaa waa magac weynaan ka dhigaa. Magac waxaan sameyn karaa marka inaan center ka geeyo, alignment oo soo dhigana mogta, iyo inaan geeyo right-ka iyo inaan geeyo leftiga. Marka dhexbartamaha iidhi, kadib si fiican iigu weynay. Fartana waxaa ii doortaa Times New Romankan oo kaleeto. Formanka hadda fartiisi si fiican sooma muuqato. Waxaan imaanaa dhanka kale, warqadii caadiga ahayd aan imaanaa, kadib waxaan dhahaa double click. Hadda marka magacyadan say u muuqdaan, su-aalo iyo jawaabo say u muuqdaan, bold u yihiin. Form one bold ma aha form one-ka. Marka haddana markaan rabo inaan utago, waxaan leeyahay double click, mujeedaa? Haddana banaankaan imaana, double click. Saa footerka waxaa loo geliyaa, footerka waxaa loo geliyaa intoo kaleeto inaan dhaho double click. Ayadana hoos waxaa kusoo qormay footer. Kadib waxaan ku qoraa inta technology oo kaleeto. Kadib highlight dheh, home tag, bold ka dhig, farta waaweyney. Kadib centerka gey, right gey, left gey, centerka uga leh. Marka double click dhe meel banaan. Technology way muuqataa, laakiin farteedu si khafiifa oo baaba'san oo aan toos waadix u ahayn sida farta kaleeto meesha ku qoran ayay sidaad ujeedaan bay noqotay. Taas marka waa midoo buugga uusa sheegin. Buuggu marka mid waxaa jirta uu sheega iyadana, wuxuu leeyahay waxaad tagtaa insert, kadib meesha waxaa ka raadsaa header iyo footer. Waaba kanaaba inta waxaan ku arkaa. Horta marka hore aan kuwaan iska tiro, headeradan iyo footeradan aan iska tiro insha Allah. Footerkaan iga tir. Kadib intaan taga, waxaan leeyahay insert. Halkaas maxaa ku qoran, ardaya? Fiiri, header. Inta maxaa ku qoran? Footer. Headerka oo kaleeto falaartaas fur. Kadib wuxuu kuleeyahay headerka marka uu kuusoo baxo ayuu warqadaa kugu dara. Wuxuu kuleeyahay new headerka aad rabtid masaanaad u rabtaa oo ma noocaasaa ka dhigay, mise noocaana ka dhiganaysaa, mase qaabkaana ka dhigan? Tusaale, qaabka xariiqintalaan ka dhigto. Kadib markaa taas ka dhigto, wuxuu yihi "Type the document title", qoraalka hoos kuugu qoran ciwaan u sameyso. Waxaan dhahaa tusaale kaleeto taariikh, taariikh aan dhahaa. Kadib double click inta dhahaa. Taariikh ma muuqato, xariijintiina hoostay ka marsantay, soo ma jeedid? Haddana hoosan tegaa, waxaan leeyahay insert, ama hoos baa anoo tegay saa i keeni doonaba, insert. Kadib waxaa dhahdaa footer. Footerka waxaan leeyahay sida kii camal aan ka dhigana, waxaan leeyahay sidaan oo kaleeto. And then kadib uu iisoo saaray, waxaa la yihahday waa maxay waxa aad samayn rabtid? Waxaan leeyahay su-aalo, su-aalo. Kadibna double click meel banaan oo kamid ah warqadii caadiga ahayd. Header iyo footer dhowrkaas nooc ayaa loo soo geliyaa. Waxaana ugu fudud inaad double click aad footerka ama aad headerka ku samaysid. Sidee loo tuuraa marka? Inaan tuuraan rabaa, waa soo geli moogta, inaan tuuraan rabaa. Waxaan leeyahay kadib insert. Insert markaan tago, waxaan dooranaa headerkaanaan dooranaa. Hoosan waxaan ku qoraa remove header. Headerkaan iga bixiyaan, lama rabo aniga headerkan, remove. Waxaan kaleetoo dhihi karaa inaan dhaho footerka aan furto, haddana aan dhaho remove footer, footerka iga bixi. Waxaan kaloo samayn karaa inaan caadi u tirtiro, Control Z tusaalahaan kaleeto. Control Z markaan dhaho, headerkaan oo kale aan rabaa inaan tirtiro, double click aan dhahaa. Kadibna asaga dhamaan caadi inta ugu tago ayaan waxaan leeyahay waa iska tirtiraa, ilaadan saaraa, kadibna waan tiraa.
Titlekaagaas tusaalahaan kaleeto sidaas hal mar wada doorane, waa iska tiraysaa, haylaada wada saare, kadibna toos ayaa wada tire. Footerka waa sidoo kaleeto, hal mar asaan ugu tegay, Control A aa dhehe, kadibna delete aa dhehe, ama calaamada X ama backspace oo ku taala keyboardkaaga. Saasaa loogu soo diraa marka footer iyo header, saasna waa loo tiraa. Waxaa jira waxa la yidhaha page number. Waxaan leeyahay insert, then kadibna waxaan dooranaa inta oo ay ku qoran tahay page number. Maanta waxaan sheegnay marka page numberka mar in top laga dhigo dhinaca sare, mar in laga dhigo bottom oo hoos, mar in laga dhigo right, mar in laga dhigo left. Waxaan leeyahay marka hadda top oo kaleeto iga dhig. Top markaan ka dhigayo, ma gacanta bidix ayaa numberska ka dhigaa oo halkaas numberka maan ka dhigaa, ma dhexbartaga ka dhigaa mise bidixda? War bidixda ka dhiga aan leeyahay. Dhinaca bidix marka ka dhiga page number page one, soo ma jeedid? Kadib page kale haddaan furo, maxaa soo bixi doona? Fiirsaya, page two. Page kale haddaan soo furo, ujeedado, page kale haddaan soo furo, wuxuu noqonaa page three oo noqonaa si default u samaysma. Marka sidaas ayaa iyadana loo isticmaalaa page numberka. Marka waxaa la dhahaa insert and then kadibna falaartaas yartaa la furaa. Kadib waxaa la new top ani uma rabee, bottomkaan u rabaa. Bottom maadaamaan u rabo, bottomka noocan u rabo waxaa iga dhigtaa qaabkan iga dhig aan leeyahay aniga. Page numberskiisaan iga dhig. Page numberska mujeedaa marka intuu kasoo bilowdaa, qaybta hoose kasoo bilowdaa, mujeedado dhinacaasa lagaga dhigay page numberka. Marka saasaa loo soo geliyaa. Inaa meeshaan double click tira ee tira ku qorto, laakiin waa ma suurtageli karta iyada. Footer iyo header ma aha mid weliba inaad ku qortay noqona, laakiin daalmar soo doorto si defaultiya ayuu kugu samaysmaa page numberka. Marka sidaasa loogu soo daraa page numberka. Sida loo bixiyo marka page numberka, sida loo bixiyo, waxaad dhahaysaa falaartaas yartaad furay, kadib waxaad dhahay remove page number, page number iska dhan iga dhaaf, Control Z. Page number sooma haysto, halkaas falaartaa dooro, kadib maxaa dhehe? Remove page number, Control Z. Si fiican waxaan ugu celcelinaa, waxaan rabaa inaadna ku celceshato, si fiican u fahanto. Homeka anoo joogo, page number haddaan rabo inaan bixiyo, insert yaan ku dhufanaa, ardayow. Kadibna waxaan dooranaa page number and then kadibna waxaan dhahay remove page number, iga bixi page number, iskan uma baahniy. Waxaa noo haray qodobkii ugu dambeeyey, ahna qodobka ugu muhiimsan oo aan rabo si fiican aan u sharaxno. Waxaa la yidhi waa printing documents, qoraal in la daabaco. Tusaalaana kaleeto qoraalkaan hadda daabacaynaa, bartaan yaalaan daabacaynaa. Qoraalka dhowr nooca loo daabacaa: in la yidhaahdo officekaas calaamadaas in la furto oo lagu dhufto click, then kadibna la dhaho print, and then aad tiraahde print preview. Horta qaab nuuca ayuu igu daabacma? Horta bal iisoo muuji qaabka igu daabacma. Warqadii saas iisoo noqonaysaa. Waxaan leeyahay close print preview, and then waxaan ku noqonaa office buttonkii. Kadib waxaan leeyahay print. Print markaan dhaho, wuxuu keena meesha. Marka wuxuu yidhi all maaragta mise current page, pageska aa rabta inta ku qor. Intaasoo page ii daabacani, intaanoo page ma wada rabee. Current pagena waxa waye hal hal page isaga dhamaa ahba. Intana waxa waa number of copies, inta qof aad wax u daabacaysid. Waxaan leeyahay niyo 34 qofaan rabaa waxaan u daabaco. Intoo kaleeto pageska waxaa laga doortaa ma sideed page aa rabtaa, ma afar page aa rabtaa, ma 16 page aa rabtaa. No scalinta waxaa laga doortaa letter maa daabace, letter small, warqad yar maa daabace. Waxaa kaleeto ayadana inta badan meeshaan ayadana sidoo kaleeto laga doortaa F calaamada warqada aad sameynaysid, ma A4 a, ma A3 ah, warqada aad mar walba sameynaysid ayadana inaad doorato all pages meesha laga doortaa. Optionska marka ku imaan doono ayay ayadana kamid noqon doontaa. Scalinka markaad noqoto ood halkaan aad taabato, computerka marka uu ku shaqeynayo oo uu ku xiran yahay. Hadda computerkayga ani kuma xirno printer, kuma xirno, laakiin marka printer ku xiran yahay A3 da iyo A4 ta waxa dhan halkaas laga arki karaa. Bartas no scalinka markaa furtaa, marka ka dooranay A4. Halkaan oo kaleeto waxaa laga doortaa Microsoft XPS document writer, documentiga aad daabacaysid cidda aad ka daabacaysid yay yihiin, printer nooca ayaad ka daabacaysaa. Find printer, printerki raadi. Printer to file, fileki in lagu sameyo. Marka hadda aniga sababtu iga diida waxaa printer kuma xirno computerkayga, waa uu ka madax banaan yahay printerka. Marka sidaas ayadana loo sameeya. Waxaa kaleeto la sameeya in la dhaho Control plus B for pen, kadib toos usoo baxay. Haddii kale waxaad dhihi kartaa inaad office button taabato, kadib aad soo doorato printigaas, aad sidiisa u doorato. Ayadana waa ay ku furan tahay oo waa aad samayn kartaa. Marka insha Allahu tacaala intaas ayuu maxay toy afartaa qodob ama qodobadaas dhowrka ayuu inta badan dul istaagayay. Insha Allahu tacaala bogga 93 practic waxaa ku taal 14 su-aalood. 14-kaa su-aalood hal maalina sharax haddii Alla idmo, hal marna waa soo sameyn haddii Alla idmo, waa soo duubaa. Waxaan is leeyahay intaas ayaa maanta wixii aan dhignay ugu muhiimsaneed.
Insha Allahu tacaala, waxaa la yidhi cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Buugga ujeedkii laga lahaa ee ugu weynaa oo ahaa in afarta cashir ee ku taala buugga oo Microsoft Wordka la baraatikeeyo, videoyaal idinkaga soo duubo, la idiin keeno. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahi subxana wa tacaala ku mahadsan. Marka labaad waxaa ku mahadsan idinka oo si fiican casharada inta badan ula socoteen, ardaydiin inta ugu badan. De qofkii kaleeto asagu diidana, dee anagu qofna qoorqabad biyo kuma sii karno. Insha Allahu tacala waa ku mahadsantihiin casharada saa ula socoteen, sidaa u dhegeysateen. Inta badan feedback iyo wax la soo celiyay ma arkin, laakiin alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxaanu fahmaa asukuud calaamatu ridaa, aamusnaasho waa calaamad raalli ahaansho. Marka insha Allahu tacala waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan casharada ula socoteen. Thank you very much aan idin leeyahay. Allah idinku anfaco. Halkaas baraatiko u dambeysa insha Allahu tacala noo hartay. Groupka fasalkuna sidan ayuu usii samaysnaa doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, oo waxyaabihii faa'iida ayaan insha Allahu tacaala aan iskula wadaagaynaa, idinkana ad ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay subxana wa tacala idmo. Ramadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.